Dekadda cusub ee Doorale ee shixnadaha kala duwan ee magaalada Jabuuti ayaa maanta si rasmi ah loogu sameeyey xaflad furitaan ah oo ay ka soo qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, Masfin oo ahaa wakiilka ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Xayla Maryam Desalegn, wasiiro, safiiro, ganacsato, saraakiil iyo qaybo ka mid ah bulshada rayidka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee dekedda Jabuuti Saacad Cumar Gele. Wakiilka ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Master Masfin ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay maalinta taariikhiga ah ee la furayo dekedda shixnadaha kala duwan ee Daaroole inuu wakiil ka ahaado ra'iisul wasaaraha waddankaasi iyo dalka Itoobiya intaba. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo isna halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa waxa uu yidhi:
Waxay ii tahay runtii farxad weyn iyo sharaf casumaadii uu casumay walaalkay Ismaaciil Cumar Geelle oo runtii isiisay muujisayna waaltinimada ka dhexeeya labada dal iyo labada dad ee Soomaaliya iyo Jabuuti oo soo jireenka ahaa. Soo dhoweyntaasi ma aha mid aan iloobi doonno, xaqiiqdiina waxay muujisay sidii aad awalba u garab taagneedeen Soomaaliya intii ay burburka ku jirtay oo aad walaal u noqoteen, walaal uga noqoteen oo aad gacan u siiseen laga bilaabo shirkii ugu horreeyey oo halkan lagu qabtay ee 91-dii oo ay ku xigtay kii labaad ee Carta lagu qabtay oo lagu dhisay dowladdii kumeel gaarka ahayd, iyo tii saddexaad oo abuurtay reconciliation ama dib u heshiin dadka Soomaaliyeed oo keentay inaan helno dowlad kumeel gaar ah oo hadda ku fadhida dowlad rasmi ah. Waxayna ku timid xaqiiqda, waxay ku timid madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo aan marna ka quusan dadka waalihiisa Soomaaliyeed iyo dhibka ay ku dhex jiraan inuu u istaago, isagoo laga yaabo tabar badan inuusan haynin, laakiin muujiyey inuusan marna ka quusanayn dadkiisa Soomaaliyeed ee waalaha ah mar inay cagooda ku istaagaan. Waa mahadsan tahay madaxweyne. Sidaan hore uu sheegay, dekeddan furitaankeedu ma aha oo keliya economic growth keliya ma aha, waxay astaan u tahay deganaasho iyo xasilooni siyaasadeed ayay astaan u tahay. Waxay astaan u tahay leadershipka wanaagsan oo maalin walba wax ku daraya oo muujinaya tanoo kale ayay astaan u tahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa isna halkaasi ka soo jeediyey khudbad dheer oo uu kaga hadlayey xidhiidhka labada dal ee Soomaaliya iyo Jabuuti, islamarkaana xusay inay gacan weyn Soomaaliya ka geysatay in dowladda Jabuuti ay noqoto dal xora. Isagoo arrimahaas ka hadlayana waxauu yidhi:
Oonan ka daalaynin inaan ku celinno abaal aan la iloobi karin ummadda reer Jabuuti dhammaanteed ay u hayso Soomaaliya, ay u hayso ummad u istaagtay danaheedii ku seegtay qaarkeed in ay gobonnimada Jabuuti ay gaadhsiiso, ay ka riddo cadowgii, ay u heeliso wakhti ay ayaguba iyaduba iska dhibaataysnayd. Ummaddaasina yacni reer Jabuutina abaalkaasi ku ay iloobayaan ma aha. Walaalnimadu wax bani aadamka qalbigiisa taabata kol hadday tahay, waajib bay annagana ugu tahay inaan mar walba oon fursad u helnaba inaan xasuustaasi aan dadkeenna u cusboonaysiino wakti, yacni kolka aan helnaba inaan ama aan fursad helnaba aan u cusboonaysiino, annaga waajibkeenna weeye. Maxaa yeelay waa taariikh weeyaan, taariikhduna lama ilaawaan weeye.
Annaga kolkaa waxay noo tahay farxad gaara in aad dhagax dhigii meesha tani ra-iisul wasaarihii hore Saacid iyo nalaga qaybgalay hayd, maantana adigaa jooga oo madaxweynihii.
Halkan waxaa ku soo gebagaboobay xafladdii furitaanka dekedda cusub ee shixnadaha kala duwan ay ka soo degaan ee Doorale. Cali Axmed Raabi, Cali Sanyo, Saab TV, Jabuuti.